Kormeer uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa waxa ay ku tageen degmooyinka Shibis, Kaaraan, Heliwaa iyo degmada Yaaqshiid, iyadoo ujeedka kormeerkani uu ahaa mid uu gudoomiyaha ugu guurgelayay xaaladaha amniga caasimadda iyo sida ay u howlgalaan kooxaha isxilqaamayaasha ama xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed oo ah kuwa loo diyaariyey ka qayb qaadashada nabadda. Duqa magaalada Muqdisho ayaa degmooyinka uu booqday waxa uu kula kulmay boqolaal dadweyne ah oo ka mid ah xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed. Waxa uu ka dhageystay warbixino la xiriirta sida ay u howlgalaan iyo diyaar garowga ay ugu jiraan ciribtirka nabaddiidka. Waxa uu sidoo kale gudoomiyaha gobolka warbixino ka dhageystay gudoomiyaasha degmooyinka la kormeeray ee Shibis, Kaaraan, Heliwaa iyo degmada Yaaqshiid. Gudoomiye Injineer Yariisow ayaa isxilqaamayaasha gobolka Banaadir uga mahadceliyey sida dhiiranaanta leh oo ay ugu istaageen arrimaha amniga caasimadda.
Waxaan u taagannahay cawimaan inaan gobolka Banaadir aan la shaqayno, aan u hurno nafteena iyo maalkeena iyo wax walbaba.
Xornimadaan ku dhibtoonnay ee dad badan uu ku dhammaaday, ma ninaan ku dhibtoon baa dhacdiidku cunaaya oo dhabarkiisu u buuxo? Dhaqaalihii waddankeenana keligii dheefsanaye ma ku dhowranaynaa? Dalku waxa uu sugayaa waa idinka dhammaantiinna. Waxaan idin leeyahay, qof walba wuxuu qabto adduun iyo aakhiro intaba Allah ayaa kula xisaabtamaya.
Waa dad aan cadow xiriir la lahayn oo la lafabaxshay. Waa dad ilaa iyo saldhigooda dambe la raadiyey. Waxay halkan diyaar ku yihiin haddana iyagoon hub ku shaqayhayn ayay shaqaynayeen, ay xogta si hoose u keenayeen, ay maamulka ilaa iyo booliiska intaba kala qayb qaadahayeen.
Raggan dhallinyarada iyo dumarka ku ag taagan waxay diyaar u yihiin habeen iyo maalin naftooda iyo maalkoodaba u rayaan inay nagala shaqeeyaan xagga amnigana. Waa dhallinyaradii loogu talagalay madaniga ee dib u dhiska dalka iyo amniga Soomaaliya.
Arka ku quusta, shacabku waa tashtay, waa midoobay, wadajirkooda iyo midnimadoodana wuxuu u istaagay inuu caasimaddan sidii loo horumarin lahaa, amnigeeda, nadaafadeeda iyo horumarkeedana ciddii u istaagi lahayd waa dadkii shacabka oo soo istaagay. Intaas mayla qabtaan? Maasha Allah. Waxaa kaloo laigu warbixiyey in degmada Kaaraan iyo waaxyaheeda iyo dhammaanba guri guri aa uga warqabtaan barnaamijkii darisaynta madaxweynaha ku dhawaaqayna dhaqangelintiisa aa hormuud ka tihiin. Warkaas sax ma yahay?
Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu yahay maamulkii shacabka, islamarkaana uu garab taagan yahay cid kasta oo dooneysa in ay ka qayb qaadato horumarka magaaladani.
Waxaa maamul gobolka Banaadir ahaan naga go-an, annagoo fulinayna awaamiirtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee ahaa in dowladdu ay dowladdii shacabka tahay, maamulkii gobolka maamulkii shacabka yahay, in shacabka loo dhowaado, loo yimaado, la dhex galana ay qayb ka tahay barnaamijyada aan fulinayno, iyo annagoo si lilaahi ay nooga go-an tahay in shacabkan wax loo qabto. Qof keligiis wax ma qaban karo. Sababta aan loogu baahday waddaniyiinta, sababta loogu baahday dadka diyaarka u ah waddankooda inay u huraan naftooda iyo maalkooda, dadka diyaarka u ah inay maamulka gobolka iyo dowladda federaalka la shaqeeyaan, garbo u noqdaanna waa shacabka Soomaaliyeed. Shacabkii intiina iska xilqaantay u istaaganna waxaan rabnaa shacabweynaha Soomaaliyeed iyo caalamkaba inay ogaadaan sida aad ugu diyaar garoobeysaan in dalkan horumarkiisa aad ka qayb qaadanaysaan.
Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.